Dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa uuna dagaalkaasi dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab.
Khasaaraha dagaalkaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku koobnaa oo keliya ciidamada dagaalamay. Dadka rayidka ayaan wax dhibaataa ka soo gaarin dagaalkaasi. Cabdirasaaq Soofe, wariyaha RTN ee Baardheere, ayaa faahfaahinaya.
Dagaal dhimasho iyo dhaawaca geystay ayaa habeenkii xalay waxa uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolkan Gedo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Baardheere ee ururka Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil, gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow iyo abaanduulaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo Korneyl Cismaan Sheekh Cabdi Qorax ayaa ka warbixiyey dagaalkan.
Ilaahay fadligii waa ka guulaysanay. Tiro intaan hubno dhimashada waa 10. Askarigaas ee aad maqlaysaan warkiisa oo isagoo bad qaba la qabtay, qorigiisii iyo booshkiisa iyo isagaba, iyo khasaare aanu muxuu ahaa markii aanu u kuurgalnay ka badan intaa ayaa halkaa ku gaaray. Waxaanu muxuu ahaa ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, cadowgaas ninkii qori wataa oo dilo unbaa ka nabadgelaya, in laga sifeeyo dalka. Waa cid kasta oo islaam ah waxay ka saaran tahay waajib muqadis ah.
8:30 ayaa waxaana soo weeraray kooxda Al-Shabaab ee Ugus, ayagoo doonayay in ay magaalada, maxaan ku rahdaa, carqalateeyaan ama dadka saa'imiinta ee xilliga ayadaa suxuurta u diyaargaroobahaya ay ku dhibaateeyaan. Waxay ka soo weerareen magaalada dhanka buundada dhinaceeda kale ee galbeedka ah. Halka ayadaa waxaa ku gaartay khasaare aad iyo aad u fara badan. Waxaa lagu dilay 10 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab meesha ayada ah. Tiro badan oo kalena way qaateen oo way jiiteen, ilaa waxaa looga soo haray Cali Hareed ayagoo la sii cararayo. Intaan 10-ka waxay ahayn intii goobta looga reebay iyo in dhex looga soo qabtay. Waxaa kaloo gacanta lagu soo dhigay ninkaad arkaysaan oo hadda ku sugan meesha, oo ood arkaysaan inuu nin carruuriyo lasoo maran habaabiyey. Wuxuu sheegay inuu ku dhashay degmada Jama ama deganaana hooyadii iyo aabihii meesha deganaayeen. Muddo bil ana lagu hayay Kabis iyo Ceelcadda gaarkeeda. Isla haddana dagaalka horey laga soo geliyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yaa xalay gacanta ku dhigay, dagaalkii baa lagu qabtay. Hadda wuu nabad qabaa, wuu badbaado qabaa. Saad arkayseen dee dowladda wuxuu ka qabaa rajo wanaagsan.
Shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay inaan ogeysiino dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ku soo gaartay nimanka cadowga ahaa oo degmada xala Baardheere isku dayay in ay, magaranaysaa, ciidamada joogan ay burburiyaan degmadan, amni darro iyo qalqal ay ku ridaan. Jabka iyo dhibaatada gaartay iyo, magaranaysaa, farxadda inay nala qaybsadaan bulshada ayaan ugu talagalnay. Waxaa meesha ka dhacay waxay ahayd nimanka waxay isku dayeen cadowga ahaa in ay goob ku taalay degmada Baardheere qayb ka mid ah oo ciidanka qayb ka mid ah uu deganaa inay burburiyaan. Waxayna kusoo talagaleen ciidamo badan oo ugu talagaleen islahayn ayaga markaas waa ku burburin kartaan, meesha waa ku qabsan kartaan, sida meelaha goobo badan oo hore ay maaragtay oga barteen oo kale. Laakiin alxamdulilah arrintaa ma dhicin.
Mid ka mid ah ciidamadii xalay dagaalka soo qaaday oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen ayaa ka warbixiyey dareenkiisa.
Anikoodii horta waxaan ahaa markii horeysoo kusoo biiraya xarakada cunug yar oo ari raac ah, arima raaci jiray. Meel macad baa lii geeyey waxbarasho ah. Meesha macadka ahay unbaa lagala baxay, waa la isoo kaxeeyey, waxaa lii geeyey meel ay dhahayan Kabis. Kabisaan joogay meesha, wixii oo tababar ah ay igu soo siiyeen. Kadibna isbuuc ka horna inta ii soo kaxeeyeen.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.